Idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Codka Jubbaland. Qodobada warka duhur aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka Mareykanka oo kulan ku yeeshay Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha oo wado dadaalo gurmad loogu sameynayo dadka ay abaaraha saameeyeen ee Jubbaland. Xildhibaan Xaaji Fidow Isaaq oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Calanka Soomaaliya oo hoos loo dhigay muddo 3 beri ah. Dowladda oo sheegtay in howlgal lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Shacabka deegaanka Goobweyn oo codsaday in deegaankaasi laga hirgeliyo dugsi sare. Taariikh kooban oo idinkaga hayno Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku geeriyooday dalka Kenya. Akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid ah Turkiga oo bilowday dhismaha warshada nukleer.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Ismaqal wanaagsan ayaa mar kale hawada idinka leeyahay. Taariikhda waxay ku aseesanta 11-ka bisha saddexaad 2021-da. Warka waxaa soo saaray Maxamuud Cali Xasan Cadow, anigoo Abshire Cabdirashiid Xuseen ayaa idinla socodsiinaya. Aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warka. Madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka Mareykanka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maxamuud Cali Xasan Cadow ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada iyo sidii bulshada caalamka ay qayb ugu qaadan lahayd sidii doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay ee dalka ugu dhici lahayd. Madaxweynaha Jubbaland ayaa horey ula kulmay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a xubnaha sarsare ee Midowda Musharaxiinta Soomaaliya, waxaana kulamadaasi intooda badan looga hadlay khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa Muqdisho waxa uu u tegay inuu ka qayb galo shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ka oo la filayo inuu ka furmo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, taasi oo horey lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamuud Cali Xasan Cadow. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wado dadaalo gurmud loogu gaarsiinayo dadka ay abaaraha saameeyeen ee Jubbaland. Kamaal Axmed Maxamed Kaynaan ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Faarax Gaarane, ayaan ka wareysanay dadaalada gurmadka ay wasaaraddu wado, isagoo sheegay in wasaaraddu ay hormuud u tahay guddiga gurmadka abaaraha Jubbaland oo ka kooban wasiiro, guddoomiyaal iyo xildhibaano. Waxa uuna sheegay inay wadaan dadaallo wax loogu qabanayo bulshada ay saameysay abaaraha. Sidoo kale waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland sheegay in ay kulan la qaateen hay-ado dhowr ah oo gargaarka bixiya, iyaga oo kala hadlay sidii gargaar deg dega loo gaarsiin lahaa deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland ee abaaruhu saameeyeen.
Xaqiiqdii Ilaahay weynaa waxyaaba abaarta maarata naga dulqaadi karo. Dhibaato xoog lebay macnaha dadkeena shacabka, khaasatan dadka degan meelaha fogfog ee duurarka ah iyo meelihii waraha ku lahaan jiray dadka miyiga oo warihii iyo ceelashii meel qaar kamid oo jabeen ama magaranaysaa gureen, aad iyo aad maarata ugu rafaadsan. Ilaa iyo xilligan oo la joogo kulmo fara badan baa sameynay. Si aad la socotid, daraate shir magaranaysaa beesha caalamku madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo la yeeshay baa jiray oo Zoom conference oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga gurmadka abaarahaba ay ka qayb galeen. Dowladda Jubbaland waxaa la sameeyey guddiga gurmadka abaaraha oo ka kooban dhowr wasaaradood, guddoomiyaasha gobolada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Kulamadii laba kulan baan sameynay. Kulan wuxuu ahaa kulankii beesha caalamka oo madaxweynaha uu noo furay. Kulanna wuxuu ahaa kulankii koowaad ee ay yeesheen guddiga abaaraha oo wasaaradda arrimaha gudaha uu ka dhacay 4-ta bishan oo war-saxaafadeed laga soo saaray. Xaqiiqdii Abaartan oo aad magaranaysaa oo ballaaran oo baaxad weyn oo dhulka ay saameysay iyo xoolihii iyo ummadii markii laga reebo macnaha ay saameysay. Meelaha hadda maarata wax laga bilaabay biyo dhaamin, degmada Luuq ay kamid tahay, 500 oo qoys in meelaha maaragtay biyaha biyo la'aanta ay ka jiraan loogu sameeyo degmada Afmadow eriyadeeda ilaa Dobley ilaa Ceelwaaqna, magaranaysa, oo ah meesha degmada ugu daran marka Jubbaland la dhaho eriyadeeda, magaranaysa, Gariley iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Ceelwaaq.
Agaasime.
Marka hadda dadaalaa la wadaa biyo dhaamin oo wasaaradda biyaha hadda ay bilowday, laakiin gurmadku hadda ayuu magaranaysaa yaa taabashihiisa lagu jiraa. Ha, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda CARE oo ayada biyo dhaamin meelo badan ka wada gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose, hay-adda UNICEF sidoo kaleeto, World Vision baa hadda bilaabaysa oo Luuq ka bilaabaysa. Marka way jiraan hay-aduhu hadda qaarna horey u bilaabeenba, qaarna hadday maaragtay tabaabshaysanayaan. Marka way jiraan hay-ada aan aad iyo aad ugu mahad celin, WFP oo ayadana dad raashin rabta inay gaarsiiso, qaar badanna hadda maaragtay u wadaba way jirtaa ayadana.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wada dadaalo gargaar loola gaarayo dadkaasi dhibaataysan ee abaaruhu saameeyaan, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu horey u magacaabay guddiga gurmadka abaaraha Jubbaland oo ka kooban wasiiro, guddoomiyaal iyo xildhibaano oo hormuud ay u tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Xildhibaan Xaaji Fiidow Isaaq oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa ku geeriyooday Turkiga. Nuur Bashiir Cali ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Mudanahan oo ka tirsanaa baarlamaanka koowaad ee Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka Turkiga, halkaa oo lagula tacaalayay caafimaadkiisa, balse shalay ayay qadartii u timid oo uu geeriyooday. Allah u naxariistay Xildhibaan Filow wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii Jubbaland. Si aan wax badan uga ogaano ayaan taariikh nololeedkiisii ka wareysanay Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ay ka wada tirsanaayeen baarlamaanka, saaxiibo dhowna ay ahaayeen. Xildhibaanka ayaana ugu horeyn ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Xildhibaan Filow.
Geerida xaq weeye, waa la dhimana, ninba maalinkiisa ma dhaafayo. Geeridii ku timid saaxiibkii Xildhibaan Filow Ibrahim Xasan, runtii Ibrahim mataqaanaa Filow wuxuu ahaa baarlamaanka koowaad ee Jubbaland ee 2015-tii ayuu ka mid ahaa ilaa iyo 2019-kii. Runtii halkaas baarlaankooda hadda xildhibaanadii hore way ka mid ahaa, waddan kuma jirin. Markaan taariikhdiisa si kooban u galo, xildhibaanka wuxuu ahaa laba kun iyo maxaan ku idhaha 12-dii ee aasaaskii Jubbaland ee Nairobi lagu soo asaasay ilaa ay Jubbaland cageeda ku dhigato. Wuxuu ahaa raggii in badan usoo halgamay oo ka shaqayn jiray sidii Jubbaland mid loo yahay oo nidaam iyo maamul leh si loo heli lahaa dadka ka shaqay buu ahaa. Wuxuu kalay ergooyinka badnaa oo ilaa iyo Ceelwaaq iyo Doolow ilaa iyo Dobley ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa Xamar ilaa iyo jaamacadda raggii aad ugu ololeyn jira uu ka mid ahaa. Runtii Filow runtii waa nin wuxuu ahaa markiisa hore ganacsada, taariikhdiisa oo kooban. Caruur badanna wuu dhalay, caruurtiisa dibadda iyo gudahaba intaba way jiraan. Runtii iyadoo taariikhda faahfaahsanna dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin Xildhibaan Filow ayaamihii dambe oo dhan wuu jirinaa, aad buu xanuunsanaa. Sanadkii aan soo dhaafnay oo 2018-ii yuu aad u xanuunsaday. Waxaa maamulka Jubbaland baa, dowladda Jubbaland baa waxay u dirtay xagga iyo Hindiya, qaliin baa halkaa lagu sameeyey oo xagga mataqaanaa kilida ama eernada xagga hoose ah. Runtii halkaas markuu in muddo ku maqnaa wuu soo caafimaaday, wuu roonaaday, wuu yimid halkan. Kadib haddana xanuuno kale baa kusoo korray. Marka xildhibaanka waxaan leeyahay intuu ka dhintay iyo intii qaraabada lahaa iyo intii dhalatay iyo intii asxaabtii annagoo dhan, annagoo isku khaasatan dadka reer Jubbaland, waan ugu tacsiinaya geeridaas ee ku timid Xildhibaan Filow.
Geerida xildhibaanka ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo sidoo kale mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda siyaasadda ku jira ay sidoo kale ku geeriyoodeen gudaha dalka iyo dibaddiisa.
Aad ay u mahadsan yahay Nuur Bashiir Cali. Calanka Soomaaliya ayaa hoos loo dhigay muddo 3 beriya. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga tacsiiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed gerida ku timid Cali Mahdi Maxamed. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in calanka Jamhuuriyadda hoos loo dhigay muddo 3 maalmood ah. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan tacsiyo tiraanyale u dirayaa qoysaskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday dalka Kenya. Waa geeri xanuun badan oo si weyn ay ugu wada dareemeen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Allah u naxariistee madaxweynaha Cali Mahdi waxa uu door weyn kasoo qaatay dowladnimada dalka, waxaana ku xasuusan doonaa sidii uga go-oneed dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqdo ku bixiyey. Waxaan muddo 3 cisho ah hoos loo dhigayaa calanka Jamhuuriyadda si aan u muujino murugada iyo geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka, iyadoo loo magacaabay guddi ka shaqeyn doona aaska qaran ee loo sameynaya marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale war qoraal ah oo kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland waxay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyeysay gerida ku timid Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed. Jubbaland ayaa si gaar ah uga tacsiyeysay qoysaskii iyuu ka geeriyooday Cali Mahdi, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magacaawday guddi diyaarinta aaska qaran ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cali Mahdi Maxamed. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maxamuud Cali Xasan ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ka oo ka dhan ahaa ururka nabaddiidka ee Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen in howlgalka ay si gaar ah ugu fuliyeen deegaanada Maguurto, Gumarey, Kaxarow, Doonka Weynow, Doonyarow, Cadaley, Lafageele, Cumar Dheere iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Inta howlgalka uu socday, ciidanka waxay guriguri u baareen guryaha deegaanada howlgalka ay ka sameeyeen, waxayna saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay ku soo qabteen howlgalkaasi 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa inay miinooyinka ku aasaan inta u dhexayso deegaanada Afgooye iyo deegaanka Tixsiile ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad ay u mahadsan yahay Maxamuud Xasan Cali. Shacabka deegaanka Goobweyn ayaa codsaday in deegaankaasi laga hirgeliyo dugsi sare. Mar kale Nuur Bashiir Cali ayaa inoo haya qodobkaasi.
Dugsiga hoose ee deegaanka Goobweyn waxaa wax ka bartaa 370 arday oo iskugu jira gabdho iyo wiilal. Iskuulka ma lahan dugsiga sare, waxaana jira waalidiin ay carruurtooda dhammeeyeen dugsiga hoose dhexe balse aan helin waxbarashada dugsiga sare oo ay baahi waxbarasho u qabaan. Waalidiinta ilmahooda ay dhigtaan iskuulka deegaanka Goobweyn ayaa wasaaradda waxbarashada waxa ay ka codsadeen in iskuulka lagu daro fasalada dugsiga sare.
Magacii horta waxaa Maxamed Cali Maxamed baa la yidhahdaa. Ma bartaan hadda waa beera falasho iska galeen, waa awood baan u waynay Kismaayo inaan aadno, baabuur iyo gaadiid aan awoodi weyn. Marka gabar iyo wiil ayaa iga baxay, gabadhna waa iska guursatay, wiilkana beeruu fashaa. Marka kalagoodana ma aha, waa badihii ilmo badan maarata maga gaari kara, waa magaalada degan gabdhihii wiilal leh. Dhibka aan qabna hadda gabadha ay jirto sanadkan toddobaad ah aan ku jirto, haddii sanadkan sideedaad ay gaarto haddana sideeda le waayo, wax meel laga bilaabaya lama yaqaan. Hadday dhigataa iskoolka waxaa awoodi waaye ee Kismaayo markaad tagto guri kiraa lagaa rabaa, badaree cuntay rabtaa. Iskoolkii waxaa la yidhi bishi $15 waa ilaa $10 inta udhexayso. Aniga waa awoodi weyn, saas awoodeeda aan iskaga dhaafnay, waa dadaalay. Hadda taas waxaa nooga dar midda hadda dhamaynaysaa nooga darno hadda sanadkan sideedaad oo sanad dambe form four aad rabto aan tabarno ahayn. Waa u sheegnay maamulka, waa la hadalnay, waa naga qaadeen war, waa gudbinaynaa gobolkaan u gudbinaynaa iyo madaxweynaha iyo hay-adaha madaxa banaan. Markasta warsaana noola wareystaa, wareysigana waa dhiibnaa.
Wax jawaabana kama hayn.
Maamulaha iskuulka Goobweyn Cali Yacquub ayaa isagana ka warbixiyey baahida dadka deegaanka ay u qabaan inay helaan fasalada dugsiga sare oo aan hadda iskuulkaasi uusan lahayn.
Bismillah, magacaygu waxaa la yidhahdaa Axmed Yacquub. Dugsigaani horta sanadkii 2009-kii ayaa loodkii ugu horreeyey ee dugsiga dhexe ka baxay uu ka qalin jabiyey. Arday 16 arday ayay ahayn. Ilaa iyo xilligaas waxaa jira yani gaabab iyo caqabado badan oo dugsiga dhexe oo dabargo'ayay iyo mashaakilo dugsiga. Marka dugsiga dhexe ee class eightka ayuu ka dabargo'ay. Sanadkan ayaa haddana class eightkii xigay xilligaasi ayaan leenahay. Intaan dhexe arday ka baxday ma jirto, laakiin 16-ka arday, arday ka mid a ayaa secondary kusoo dhamaystay Xamar iyo meelo kale intay aadeen. Laba arday oo ka mid ah oo ardadaasi ayaa hadda dugsiga macalinka ah oo ila joogto halkan wax ka dhiga. Ha, way qalinjabinaya haddee sanad walbaba arday baa qalinjabisa. Hadda loodka sanadkan loogu horeeyo waa 10 arday ee u diyaara inay dhigtaan.
Sidoo kale guddoomiyaha Goobweyn Cumar Cabdulaahi ayaa isagana Raadiyo Kismaayo uga waramay heerka waxbarasho ee Goobweyn, isagoona carabka ku dhuftay in loo baahan yahay ballaarin in lagu sameeyo dugsiga hoose dhexe ee Goobweyn.
Maasha Allah, adeer macaane, waan ku dhowahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa miidiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Radio Kismaayo, shaqada wanaagsan ee ummadda aad u haysaan iyo xiriirka dadweynaha iyo tuulooyinka aad maarata muxuu ahaa aad had iyo jeeraale aad muxuu ahaa nagala soo xiriirtaan oo aad cabashooyinkeeni aad u baahisaan, gaarsiisaan dowladda iyo dhammaan hay-adaha. Waan idinkaga mahad celinayaa. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Goobweyn, degmada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, Cumar Cabdulaahi Maxamed Cumar Hurow. Waan dhowahay, adeer. Adeer, waxaa weeye xagga waxbarashada haddaan kaala hadlo, waxaa meesha ka dhisan Goobweyn waa deegaan ballaaran, waa sagaal waaxood Goobweyn iyo daafaheeda. Waxaa ka dhisan dugsiga hoose dhexe ee Goobweyn oo qadiimi ah oo muddo soo shaqaynayay. Haddana dowladdii markay dhisantay soo gaartay dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee dowladda dowlad goboleedka Jubbaland waxay noo dhistay iskuulkii. Iskuul aad u firsan oo aad u qurux badanna ayaa noo dhisan. Dugsigeenuna waa hoose dhexe, 480 arday baa dhigata. Marka xagga waxbarashada haddii lasoo waday ilaa fasalka sideedaad oo haddana muxuu ahaa imtixaanka hadday galaanna muxuu ahaa ay ka gudbaan uuna dhisneen dugsiga sare, ma awoodaan, adeer macaane, in ay Kismaayo waxbarashadooda ay sii wataan. Meeshaasna marka waxaa ku burburaya mustaqbalkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Goobweyn. Awood ma awoodaan inay Kismaayo iskuul ugu aadaan. Marka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan ka codsanaya, anoo ku hadlaya magaca dadweynaha guud ee Goobweyn, in si degdeg ah nalagu sameeyo, nalagu daro iskuulku waa noo dhisan yahay hoose dhexe, nalagu daro secondary-ga.
Aad ayuu mahadsan yahay Nuur Bashiir Cali. Taariikh kooban ayaan idinkaga haynaa Allah u naxariiste madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed oo Soomaaliya oo ku geeriyooday dalka Kenya. Caftaax Cali Maxamed Daljir ayaa inoo aqrinaya qodobkaasi.
Cali Mahdi Maxamed waxa uu xilli lagu qiyaasay 1938-dii ilaa iyo 1939-kii ku dhashay tuulada Cadow Uul oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Waxbarashadiisii asaasigayd waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho, isagoona markii dambe waxbarasho dheeraada u tagay dalka Masar. Intii ay jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxa uu xubin ka soo noqday aqalka baarlamaanka. Markii ay burburtayna dowladdii dhexe sanadkii 1991-kii ayuu noqday madaxweynaha Soomaaliya. Xilkaasi waxa uu hayay intii u dhexaysay 26-kii bishii January 1991-kii ilaa iyo 3-dii January 1997-dii. Mar kale ayaa heshiis ka dhacay magaalada Qaahira loogu cusbooneysiiyey xilka, waxaana sanadkii 2000 bedelay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad. Cali Mahdi waxa uu xukunka qabsaday kadib markii isbahaysiga mucaarada oo hubaysan oo uu ku jiray xisbigiisii USC ay xilka ka tuureen madaxweynihii muddada dheeraa ka talinayay Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Hase yeeshee Cali Mahdi uma aysan suuragelin in nidaamkiisa wada gaarsiiyo dalka oo dhan. Xilli ay Soomaaliya Lugaha la gashay dagaalo sokeeya oo baxsan. Intii uu madaxweynaha ahaa, dagaal loo yaqaano 4 bilood leh oo dhex maray ciidamadiisii iyo xoogag daacad u ahaa Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid. Shir ay dalal ka mid ah beesha caalamka ka qayb galeen oo sanadkii 1991-kii lagu qabtay dalka Jabuuti ayaa lagu damacsanaa in la isugu geeyo hogaamiyaasha isku hayay talada Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa ku gacan seeray Ciidiid oo ka qayb gelin shirkaasi. Beesha caalamka ayaa Cali Mahdi markaasi u aqoonsatay inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo go-aankaasi ay siyaasiyiinta qaar ay kasoo horjeesteen. Dalalkii maamulkiisa aqoonsaday Cali Mahdi waxaa ka mid ahaa Jabuuti, Masar, Sacuudiga iyo Talyaaniga. Sanadkii 2000 waxa uu Cali Mahdi mar kale ka qayb galay shirkii magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Hase yeeshee waxaa doorashada xilka madaxweynaha uga guulaystay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo horay wasiirka arrimaha gudaha uga soo noqday dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Bilihii lasoo dhaafay ayuu mar qabsaday hadalhaynta shacabka kadib markii uu hirgeliyey dhisme lagu tilmaamay kan ugu dheer magaalada Muqdisho. Mar wax laga weydiiyey ayuu sheegay in dhaqaalaha lagu dhisay gurigaasi uu ka yimid maalgashiyo uu isagu sameeyey. Bishii Nofembar ee sanadkii 2020-ka ayuu mar si adag uga hadlay xaaladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in xilligan aan loo baahnayn in dagaal dib loogu celiyo Soomaaliya. Cali Mahdi ayaa ugu dambeyn ku geeriyooday dalka Kenya, halkaasi oo uu u tegay xaaladda caafimaad. Dowladda Soomaaliya ayaa geerida madaxweynaha Cali Mahdi darteed iclaamisay 3 maalin oo baroor diiqa iyo in calanka Soomaaliya hoos loo dhigo.
Waa tahay dhegeystayaal, halka warka duhur aad kala socotaan waa idaacadda Codka Jubbaland. Akhbaaraadka caalamka ayaa inoo soo socda, balse marka hore xubinta ciyaaraha ee warka duhur waxaana la diyaara Cabdirasaaqa Socoto.
Mahadsanid, Abshiro. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay kulamo ka tirsan lugta koowaada wareega 16-ka kooxaad ee Europa League ayaa lagu wadaa in la ciyaaro, iyadoona kooxo waaweyn ay kasoo muuqan doonaan. Kooxaha Manchester United, Arsenal iyo weliba kooxo kale ayaa kamid ah kooxaha caawa ciyaari doona. Manchester United ayaa soo dhaweyn doonta kooxda reer Itaaliya AC Milan, halka AS Roma ay soo dhaweyn doonto kooxda kale ee Shakhtar Donetsk. Waxaana ciyaartu xiisaha badan ay soo galaysaa caawa 2 saac iyo 55 daqiiqo haweennimo, waxaana udhexeysaa Manchester United iyo weliba Arsenal aaniraade AC Milan. Xubinta ciyaaraha warka waan intaan dib idinku celiyo Abshiro iyo qeybaha warka ka dhiman.
Waa hagaag dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Socoto oo markaasi nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha. Akhbaaraadka caalamka u diyaar garooba dhegeysigooda. Turkiga oo bilaabay dhismaha warshada nukleerka. Saraakiil sare oo ka tirsan Ruushka iyo Turkiga ayaa dhagax dhigay dhismaha warshadii nukleerka ee ugu horreysay ee Turkiga ay yeeshaan, taasoo laga dhisayo magaalo xeebeedka koonfureed ee Marsiin. Warshadan oo lagu magacaabo Ayuko ayaa la filayaa inay ka shaqo bilowdo sanadka 2023-da. Mashruucan dhismaha warshada ayaa soo bilowday 2018 kadib heshiis labada dowladood wada saxiixdeen. Dhismaha warshada ayaa la fulinaysaa shirkadda tamarta ee Ruushka, iyadoo warshada Ayuko ay ka howlgelinayso shirkadda maxalliga ah ee tamarta. Mashruucan waxaa ku baxaya lacag dhan 20 milyan. Marka la dhammaystiro mashruucan, waxaa la filayaa inay soo saarto 35 milyan oo Kuweyt saacaddii, oo u dhigan 10% tamarta Turkiga isticmaalo 50-ka sano ee kusoo aadan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in mashruucan uu calaamad u yahay iskaashiga Turkiga iyo Ruushka. Dhankiisa, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa xalfad kaga qayb galay aaladda aragga fog ayaa sheegay in mashruucan uu yahay mid qiimo weyn u leh. Warshada UK ayaa ma ahan tan keliya ee Turkiga yeelan doono. Sidoo kale, warshadii labaad ee tamarta nukleerka ayaa la dhisi doonaa gobolka Badda Madoow ee ku taala Sbod, kaas oo iska kaashanayaan Turkiga iyo Jabaan.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen idaacadda Codka Jubbaland waa naga inta. Anigoo Abshiraha ayaa idila socodsiinayay, ayaa idila socodsiinayay, ayaa idila socodsiinayay, ayaa idila.